Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo ka badbaaday isku day dil xilli Ceerigaabo uu ka abaabulaya weerar xooggan oo ka dhana SSC. Ciidamada beelaha Harti waxay isaga baxeen deegaano ay qayb ka tahay Yagoori iyo dagaalo ka soconaya Gumeys. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa ciidamada Somaliland oo ku wajahan Laascaanood, qorshaha dagaal ee Laascaanood oo la dejiyay iyo sidoo kale ciidamadii ugu fara badnaa oo Hargeysa xilligan kasoo kicitimay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa jamhadda Garxajis oo ku biireyso dagaalka SSC, Asadiyaano oo isna ka badbaaday isku day dil oo uu qorsheeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynsa subscribe inoo saar kanaal Halgan TV. Aynu ku bilowno Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan Ceerigaabo, islamarkaasna saacadihii ugu dambeysay tuutaha u xirtay sidii halkaas oo kaga bilaabi lahaa abaabul iyo guluf dagaal oo ka dhan ah ciidamada xaqudirarka SSC, ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in uu ka badbaaday isku day dil kadib markii kolonyo uu la socday Muuse Biixi Cabdi jidgooyo ay u galeen ciidamo ka tirsan kuwa Garxajis oo la sheegay in si weyn ay kaga cariirsan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qorshaha dagaal oo u dejiyay Laascaanood iyo sidoo kale kuwa Buurta Gacan Libaax. Waxaana la sheegayaa in qeybtood ciidamadii koofiye casta ee Muuse Biixi Cabdi lagu dilay aaga Ceerigaabo duleedkeeda xilli ay kusii socdaalayeen in ay gaaraan Yagoori iyo sidoo kale Gumeys ay ku sugayeen ciidamada xaqudirarka SSC. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in kolonyadii tiknikada baabuurta wadatay sidoo kale baabuurtan xabadaha karin ee Muuse Biixi Cabdi la socotay in dib ay ugu laabanayaan Hargeysa kadib markii xaaladdu ay ku xumaatay. Jahwareer xoogan ayaa xilligan wuxuu ka taagan yahay Ceerigaabo, shacabkii ayaana si weyn kaga godooday arrinkan iyo jidgooyadii loo dhigtay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna ciidamada Garxajis ay doonayeen sidii ay u toogan lahaayeen Muuse Biixi Cabdi, taasoo la sheegayo in ay hoos ka riixayaan dhacdadan. Mucaaradka Somaliland ayaana la rumaysan yahay in lacaga malaayiin dollar ay ku bixinayso sidii weerar qorshaysan lagu dili lahaa Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee weli ma aysan u suuragelin ciidamada Garxajis inay toogtaan Muuse Biixi Cabdi oo la rumaysan yahay in xaaladdu ay ku xuntahay, sidoo kalena aysan isku wanaagsaneyn mucaaradka iyo sidoo kale beesha Garxajis. Hargeysa ayaa lagu celinayaa Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena waxaa jira in bariga Ceerigaabo oo isna kasoo ambabaxay taliyaha difaaca Somaliland Nuux Taani oo la sheegay in isagu dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay oo ka wado qeybo ka mid ah gobolka Sool, kaas oo ku doonayo sidii u qabsan lahaa aagag kala duwan oo ciidamada xaqudirarka SSC ay ku sug yihiin. Jahwareer xoogan ayaa xilligan waxaa laga soo warinayaa in Gumeys, Yagoori iyo sidoo kale Oog ay ka taagan tahay, halka sidoo kale ciidamada beelaha Harti saacadihii ugu dambeysay ay baneeyeen aagag kala duwan oo ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan Yagoori iyo sidoo kale deegaanka Oog. Waxaana la sheegayaa in fariisin xoogan ciidamada beelaha Harti sidoo kale kuwa SSC ay ka dhigteen deegaanka Gumeys, iyagoo ka cabsi qabo in ay khasaaro xoogan kala kulmaan ciidamada taliska Korneel Biixi oo isku diyaarinaya Ceerigaabo iyo sidoo kale duleedkeeda, halkaas ay isku hayaan xilligan ciidamada jamhadda beesha Garxajis ee taliya Ofreer, iyadoona xilligan dil qorsheysan oo ka badbaaday Muuse Biixi Cabdi. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa ay kasii dareysaa, iyadoona sidoo kale hub aada u fara badan beesha Garxajis ay ka furteen taliska Korneel Biixi ciidamadii galbinaysay. Mucaaradka Somaliland ayaana la sheegaya in xilligan dhagaha ay ka fariisteen xaalada dagaal ee ka taagan Ceerigaabo, isku dhicii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale beesha Garxajis jamhadooda oo ku sugan Ceerigaabo. Hase yeeshee dhinacyadu marba marka ka dambeysa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan sidii loo fashilin lahaa Muuse Biixi Cabdi oo la rumaysan yahay in xaaladdu ay ku xun tahay. Faysal Cali Waraabe ayaa la aaminsan yahay in isagu uu qeyb ka yahay siyaasiyiintii inta badan qorsheynayso in la dilo Muuse Biixi Cabdi, hase yeeshee weli ma aysan u suuragelin, maadaama Faysal Cali Waraabe la sheegay in isagu qudhiisu uusan ka qeybgelin shirar saacadihii ugu dambeysay Hargeysa ku dhex maraya Muuse Biixi Cabdi mucaaradka, halkaas oo ka qeyb galay Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale waxaa soconaya qorshooyin kala duwan oo ay wadaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Somaliland, kaas ay ku doonayaan sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen dagaalada la doonayo in lagu sifeeyo ciidamada xaqudirarka SSC sidoo kale kuwa beelaha Harti.
Maadaama Muuse Biixi Cabdi si cad shacabka ugu baaqay in dagaalka ay qayb ka noqdaan, isagoona sheegay in ciidamadii lagu xasuuqay taliska Gooja Cadde iyo Goori iyo sidoo kale Oog, isagoona sheegay in xaaladdu markan ay tahay mid aada u xun, islamarkaasna caga buuran aan ku taagneyn xaaladda dagaal ee gobolka Sool, islamarkaasna daqiiqadaha soo aadan ayuuna sheegay in wuxuuse sheegay in Somaliland qorshaheeda uu yahay sidii ay ula wareegi lahayd aga kala duwan oo gobolka Sool ka tirsan. Welina ma aysan dhaqangelin arrinkaasi ku aadan sidii gacanta lagu dhigi lahaa aga kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Dhinaca kalena, Asad Diyaano oo ku sugan Laascaanood waxaa la sheegayaa in isaguna uu ka badbaaday iskuday dil saaki kadib markii weerar xoogan ay ku qaadeen jabhad la sheegay in ay xiriir la leedahay Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Asad Diyaano oo khilaaf xoogan kala dhexeeyay Siciid Cabdulaahi Deni oo dhanka doorashooyinka, islamarkaasna xilka madaxweynaha Puntland oo u tartamayo. Asad Diyaano ayaa xilligan waxaa la rumaysan yahay inuu dib ugu laaban doono Garowe, Boosaaso kasoo kici tima, maadaama xaalku ay ku xuntahay, islamarkaasna cabsi xoogan ay soo food saartay, taas oo ah in isku day dil oo ka badbaada kadib markii guriga uu ka degan yahay Laascaanood weerar xoogan ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan Hiil Harti oo la sheegay inay ka amar qaataan Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona sidoo kale ku gambanaya in ay xaaladda Laascaanood xilligan dejinayaan, islamarkaasna Asad Diyaano oo ka mid ah mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni ee doorashada muranka baahsan xilligan uu ka jiro oo qeyb ka ah siyaasiyiinta darafyada ka haysta Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona xilligan fursad siyaasadeed aada u xoogan ku hayso Jenaraal Asad Diyaano in shirqool uu u maleego, kaas oo ah shirqool dil oo loo digayo Jenaraal Asad Diyaano. Hase yeeshee garaadada arrinkaasi ogaada ayaana Asad Diyaano waxay ugu baaqeen in uu gebi ahaanba ka tago magaalada Laascaanood, islamarkaasna uu ku laabto magaalada Garowe oo ciidamadii ugu fara badneed halkaasi ay isku diyaarinayso, iyagoona ka xun isku dagii dil ee lagu weeraray guriga Jenaraal Asad Diyaano oo kaga degan yahay magaalada Laascaanood. Waxayna sidoo kale qadka taleefanka garaadyada kula hadleen Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona sheegay in xaaladdu xilligan ay tahay mid aan caga buuran ku taagnayn, islamarkaasna ay ogaadeen xogta sheegaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo qorsheeyey iskudaygii dil ee lagu doonayay in lagu dilo ama lagu qaaraajiyo Jenaraal Asad Diyaano, oo sidoo kale la sheegayo in isagu qeyb weyn uu ka qaadanaya halganka SCC ay ku dooneysay sidii ay u difaaci lahayd deegaanada xilligan ay kaga sugan tahay gobolka Sool, gaar ahaan Oog, Gumeys iyo sidoo kale Yagoori oo ka mid ah meelaha inta badan ciidamada Somaliland si awooda looga saaray. Qorshooyin kala duwan ayuuna Asad Diyaano saacadii ugu dambeysay u dejinaya. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV, oona ku mahadsantihi daashada muuqaalkan. Subscribe inoo saara. Nabadgelyo.